Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya oo cod gacantaaga ku doortay gudoomiyaha ururka haweenka baarlamanka. Baarlamanka Hirshabelle oo ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland oo soo bandhigay dembiyada sanadka 2017 ka dhacay deegaanada Puntland. Shirkadda Jabuuti Telecom oo shir looga hadlayay mashruuca cusub oo lagu horumarinayo xargaha fiber optic-ga ku qabatay dalkaasi. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo soo bandhigay waxqabadkii sanadka ay qabteen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Waxaad daawan doontaan warkaas oo fidsan goordhow, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayso waryaheena Xaawaladan Daa'uud Nuur oo magaalada Jowhar nooga soo waranta.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkeyga u gudanayo si daacadnimo ah danta iyo dalka iyo diintaba, si u dhowri doono dastuurka dowladda goboleedka Hirshabelle iyo kan qaranka.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada Hirshabelle. 77 ayaa cod gacantaag ah ku ansixisay, 2 waa ay ka aamustay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa uu qaba dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan amiista fadhina ay ansax tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kaga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Hirshabelle.
Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaad aheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub.
Maanta halkaan lagu ansixiyey. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Hirshabeelle guulahay.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa. Waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karin, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhuudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloon hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doono, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa soo bandhigay dembiyadii sanadka 2017 ka dhacay deegaanada Puntland, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa waxa uu soo bandhigay guud ahaan dembiyada sanadkan dhammaanaya ka dhacay gobolada iyo deegaanada Puntland. 3853 faldembiyeed ayuu sheegay guud ahaan inay ka dhaceen gobolada, kuwaasoo noocyo kala duwan ahaa. Dembiyada kufsiga la xiriira ee ka dhacay gobolada Puntland maruu sharaxaad ka bixinayay iyo sida cadaaladda loo waafajiyey waxa uu yidhi.
Sanadkan dhammaantii kiisaska sanadka dhacay afarta gobol waa 80 kiis oo kufsi ah. Tirada kiisaska kufsiga xukunka ku dhacay oo la xukumay eedeysanayaashoodii waa 35 kiis. Tirada aan la keenin maxkamad iyo xafiis xeer ilaalin laguna dhameeyey qaab heshiiseed waa 15 kiis oo kufsi ah. Tirada kiisaska loo waayay cadeymo cad lana dhaariyay eedeysanayaasha waa 18 kiis. La dhaariyey macnaheedu waxay tahay waa kiisaska cadeymo buuxa loo waayey, waayo ma jirin markhaati ku caddeyn kara, lama helin waxyaabo marag muujin oo caddeynaya eedeysanaha dembiga inuu galay. Marka si dadku ay u kala qancaan, waxay xeerlaalinta iyo maxkamaduhu sameeyaan ama maxkamadda xeerlaalinta soo jeedisaa in lagu dhaariyo, in la dhaariyo, maadaama Soomaalidu ay aaminsan yihiin shareecadda Islaamka kuna kalsoon yihiin, dad muslimna ay yihiin. Tirada kiisaska baarista ku jira waa 5 kiis. Tirada kiisaska socda dhageysiga garmaqalkoodana waa 7 kiis oo kufsi ah. Gobol gobol ayaan u kala qaadaynaa. Gobolka Bari kiisaska kufsiga ka dhacay 2017, xafiiska la dagaalanka kufsiga ee UN Women ay ka support gareeyo, xafiiska xeerlaalintu ay ka support gareyso, riboodkay soo gudbiyeen waa sida tan. 25 kiis oo isugu jira kufsi, iskuday kufsi ayaa ka dhacay Boosaaso. Waxaana kiisaska aan u kala qaadaynaa sida tan. 6 kiis oo kufsi ah waxaa lagu xukumay eedeysanayaasha midkiiba 10 sano oo xabsi ah. 2 kiis oo kufsi ah waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah. 4 kiis oo iskuday kufsi ah waxaa lagu xukumay min 3 sano eedeysanayaasha. Hal kiis waa uu socdaa baaristiisii, 2 kiis dhageysigoodii ayaa socda, hal kiisna waa uu wuxuu ku dhammaaday heshiis. 9 kiis oo kufsi ah waxaa loo waayay cadeymo waana la dhaariyay eedeysanayaasha. Gobolka Karkaar 2017 kiisaska kufsiga ka dhacay waa 22 kiis oo isugu jiro kiisas kufsi ah iyo iskuday kufsi. Kiisaska kufsiga ee ka dhacay gobolka Mudug sanadkan 2017ka waa 11 kiis oo isugu jira kufsi iyo iskuday kufsi.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku doortay guddoomiyaha ururka haweenka Aqalka Sare ee Soomaaliya, sidaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Xilli maanta xildhibaanada aqalka sare ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay doorteen gudoomiyaha ururka haweenka baarlamaanka qaybta aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenayaal, khasnaji iyo xoghayaha. Inta badan waxaa jagooyinkan u tartamayay haweenka ku jira aqalka sare, iyadoo tiro ahaan ay gaarayeen 5 haween. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Waxaa goobjoogyaal ahaa xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, la taliyayaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare oo ugu horeyn kulankan daafuray, ayaa waxa uu la dardaarmay haweenka halkaasi ku sugnaa, isagoona xusay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada. Ayuu shaaca ka qaaday inay munaasabada furan tahay ayna doorashadu gudageli karaan.
Waxaan kolkaa u soo jeedinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed fikirkaa isaga ah ee kala wax kala qaybinaya waa inay diidaan oo la isu yimaadaa oo hala noqdaa. Haddana waxaan leeyahay waa furan yahay shirka doorashadu, waa idiin furan yahay, waad mahadsantihi.
Intaasi kadib waxaa hadashay senator Jawaahir Axmed Cilmi, islamar ahaantana waxay sharaxaad ka bixisay musharaxiinta jagooyinkan u tartamayay.
Ururka waxaa ku tartamahaya Senator Shukri Aadan Maxamed iyo Senator Faadumo Xasan Aadan Gariyo. Guddoomiye ku-xigeenada, laba guddoomiye ku-xigeen weeye. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ku tartamaya Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Maxamuud Cismaan. Guddoomiye ku-xigeenka kale waxaa ku tartamaya Samsam Aadan Ibraahim iyo Timiro Maxamed Cali. Xogayaha guud waxaa ku tartamaya Samsam Daahir Maxamuud iyo Naciimo Ibraahim Yuusuf. Qasnajiga waxaa ku tartamaya Fartuun Cabdulqaadir Faarax.
Ka hor doorashada inta aysan bilaaban ayaa waxaa tanaasul sameysay senator Faadumo Xasan Aadan Gariyow, taa oo u tanaasushay senator Shukri Aadan Maxamed, iyagoo markaasi u tartamayay jagada gudoomiyaha ururka haweenka qaybta aqalka sare. Hadaladeedii ayaa ahaa sida tan.
Aniga waxaan u tanaasulay walaashay Shukri Camay, waana qof istaahisha, waana qof ka soo bixi karta. Marka inaan la tartamo qalad bay igu noqotay, marka walaashay baan aniga u tanaasulay, waana salaamantihiin.
Doorashada kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guddoomiye Shukri Aadan Maxamed. Guddoomiye ku-xigeen Deeqa Xasan Xuseen. Xogeeye Fartuun Cabdulqaadir Faarax. Ya.
Senator Shukri Aadan Maxamed oo loo doortay gudoomiyaha ururka haweenka aqalka sare oo dhankeeda iyadana meesha ka hadashay ayaa u mahad celisay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay iyo inta doorashada ay iskula jireen.
Waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa.
Haweenka xubnaha ka ah aqalka sare ayaa gaaraya 13 senatar, iyadoo inta maanta soo xaadirtay ay ahaayeen 12 senatar. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa shir looga hadlayay mashruuc cusub oo lagu horumarinayo xargaha fiber optic-ga ku qabatay dalkaasi. Sida uu noogu soo waramayo wariyaha nooga soo warama Jabuuti, Guuleed Maxamed Jaamac.
Shirkan oo ay martigelisay shirkadda Jabuuti Telecom ayaa looga hadlayay dhammaystirka xadhigga fiber optiga oo isku xidhaya qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika, waxaana ka qayb galay daahfurka shirkani shirkadda fulinaysa mashruucani oo ah shirkad caalamiya oo loo yaqaan ITcom. Horumarinta isgaarsiinta ayaa ah mid sahlaysa in dunidu ay noqoto hal tuulo, waana barnaamijka horumarinta isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti oo mudnaanta koowaad siinaysa. Haddaba furitaanka shirkan ayaa waxa uu joogay wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sugi oo uu weheliyo agaasimaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom Mudane Maxamed Casoowe Buux. Shirkan ayaa waxaa ka qayb qaatay sidoo kale shirkado badan oo qaabilsan dhinaca horumarinta isgaarsiinta oo ka kala yimiday wadamada ku yaala Geeska Afrika. Gabagabadii shir jaraa'id oo uu qabtay agaasimaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom Mudane Maxamed Casoowe Buux ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta iyo waxyaabihii uu xambaarsanaa, isagoo dhinaca kalena Hoosta ka xariiqay maaliyadda ku baxaysa mashruucani fiber optiga ah.
Saad ogtiin, horta mashruucan waxaan soo bilownay bay ahayd 2015-kii yaan saxeexnay qoraalkii ugu horreeyay, waxaa la yidhaaho MOU. Shirkado badan waa isgaarsiinaa oo gobolka degmadeena ku yaalla yaa ka soo qayb galay. Mashruuca ilaa intaa uu soo socday, caqabado badan baa nagu horyimiday. Kolba state baan dee soo soconno, imikaan garanay haddii mashruucii in la hirgeliyo. Jabuuti Telecom iyo dowladda Jabuuti baa qaadatay leadkii si mashruucan horey ugu sii socdo. Annaka ujeedada aan ka lahayn de mashruucan waxa weeyaan iyo muhiimadda noogu fadhiyo horta mid watani heer regionaalka. Annaka oo waxaan ka ambaqaadaynay waxa weeyaan waa wanaag, walaalnimo iyo wadajir, isdhexgalkii dowladaha iyo dalalka aan dariska nahay, isdhexgalka halka dhaqaalaha si ganacsigu u kobco. Qiimuhu xadhigu marka uu Jabuuti ilaa Mombasa isagoo de joogsanaya Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar ilaa 80 malyan baan ku qiyaasay qiimo ahaan. 80-ka malyan imika ahaan annakaa horay u dhaqaashin oo annakaa xadhiggii hirgelinayno. Shirkadaha nagula jira weli Soomaaliya oo iyakuna diyaar u ah inay qaybtooda bixiyaan. Muddada lagu dhammayn doono xadhiggaagii waxay nagu yidhahdeen nimankii supplierka aan dooranay oon soo xulay dee waxaa la sameeyey appel d'offre, waxaana nidhahnaa afka qaad kuna ITT, International Telecommunication Tender. Tsipcom oo shirkadaha ugu waaweyn ah xadhkaha badda iyo kii Alcatel baa ugu waaweyn yaa soo baxo hel mashruuc muddo 21 bilooda. Weliba annagu waxaan ku nidhi dee ka soo gaabay intaayo baahidu way taallaa meeshay soo dedejiya. Annaga insha Allah adigu sanad iyo badh baan ku qiyaasaynaa si uu xariggaay u fulo oo capacity loo saaro, isticmaalkii iyo dee faa'iidadii iyo looga meel dhaliyo.
Guleed Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa soo bandhigay dembiyadii sanadka 2017-ka ka dhacay deegaanada Puntland, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulan looga hadlayay inaan la takoorin dadka la nool xanuunka HIV-ga oo hadda tiradoodu ay gaarayso Puntland 2470 qof ayaa waxaa soo qaban qaabisa hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAK, waxaana lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada si fariinta wacyigelintu ay u gaarto dhammaan bulshada. Madaxa hay-adda BAK ee Puntland, Saadiq Xirsi Samatar, ayaa sheegay in tirada dadka la nool xanuunka ay tahay mid hadda sii kordhaysa.
Shaybaarka haddaad tagtid, aad fiirisid dadkii dhiigga laga qaaday, mar walba waa sii kordhaysaa, xanuunku mar walba waa sii kordhaya, wacyigelintiina waa socotaa. Wixii waxaa la rabaa inay soo yaraadaan, dadkii loo sheego. Intaa halkan fadhida keliya maaha in wax loo sheego. Innaga wakiil baynu nahay, Ilaahay baa suukaan keenay meesha inaynu dadkii kale gaarsiino oo gaarsiino ololihii oon raacno war xaaladdu waxbaa bedelan oo dadkii waa laisku dhex jiraa baa la rabaa. Dadka caafimaadkoodii weeye waxaa laga hadlayaa habeen iyo maalin. Tan kale waa loo sheegayaa, ma aha dadka caafimaadka qaba keliya, kuwa xanuunka la nool naftirkooda inay dadkii la socdaan, xaaladooda qiimeeyaan, iyagana la qiimeeyo. In la isqiimeeyo, la shirfo, la iskaraameeyo keliya weeye waxaa laga hadlayaa. Innagaa isku tashanayna, innagaa is wacyigelinayna, innagaa wax isku sheegayna, cid kor inoo ka imaanayso inoo ku addimaysaa ma jirto.
Cabdalle Maxamed Muuse oo kamid a dadka la nool xanuunka HIV-ga ayaa ka sheekeynaya fuquuqa daran ee lagu hayo isaga iyo saaxiibadiisa.
Aniga ahaan, shaksiyan ahaan, maba kala jeclaba haddii lii fuuqo, haddii waxa kas, laakiin waxaan markasta jeclahay oo horna ani u sheegay, haddana nii sheegayo, anuu hadalkayga aan sii badanayn: walaalayaal, dadka xanuunka la nool ha fuquuqina. Maxaa yeelay haddii shalay nin baa soo wacay, Soomaali maa, Oromo waay, miskiinka waa la dhagxaynaya kabar. Maxaa loo dhagxaynaya? Soomaali maa, waa Etoobiyaan waay. Maxaa loo dhagxaynaa? Waxa oo dadku darsada male, daawo loo qaataa, meeradiisaa lagu dhagxaynaya gabaran. Waa xanuunka la nool yahay. Maxuu sameynaya ninkaas? Waa aqa celiye, waa iska Anaa la fariistay intaa shaqada ka tagaan u fariistay. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaa dadkaas iska daaya.
Dhanka kale, Doctoraysa Xabiiba Nuux Ismaaciil oo kasoo qayb gashay kulankan ayaa qabta in xanuunkan uu ka halis yaryahay xanuuno badan oo hadda kusoo badanaya deegaanada Soomaalida.
Waxa weeye xanuunka HIV AIDS-ku wuxuu hadda 100% ka fiican yahay qofka kansarka ku dhacay, isagaa ka fiican. HIV indhaha wax ma yeelo, HIV feeraha wax ma yeelo, HIV ma yeelo organka. HIV wuxuu galaa only oo keli ah dhiigga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa taalla daawo, daawadaa taalo. Viralkan waa viral ka bedelan virusyada kale. Daawada la siiyeyna waxaa loo siiyey in uu viruskan taranka uu samaynayo iyo inuu unugyada dilo, labadaasuu ka qayb qaataa daawada la siiyo. Viruskii oo dhan meel buu ku xirayaa, 10,000 oo unug aada leedahay waa laga saarayaa, meel baa lagu xirayaa, halkaasuu ku jirayaa. Qofkii wuu noolaanayaa, wuu korayaa, wuu guursanayaa, wuu dhalayaa.
Ololaha looga hortagayo in hoos loo dhigo faafidda xanuunka HIV-ga, islamarkaasna dadweynaha lagu fahansiiyo iyo xanuunkan iyo sida la isku qaadsiin karo ayaa deegaanada Puntland laga dardargeliyay sanadihii u dambeeyey. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Danyar ahaa oo ku sugan xerada Alla Suge ayaa la gaarsiiyey deeq raashin, sidoo warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan ayaa waxay tahay mid ay dadka ku dhaqan xerada Alla Sugo ay ka mid ah xerooyinka ku yaalla barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxay sheegeen inay tahay mid aysan dabooli karin baahidooda, ayna ka codsanayaan hay-adaha kale inay deeqdan mid lamid ah ay siiyaan. Qoysaskana waxay ku jiraan guryo cooshada ka samaysan aan celin karin cadceedda maalintii iyo qabowga habeenkii, waxayna ka codsanayaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inay gurmad ballaaran ay u fidiyaan.
La siiyo, maxaa yeelay muddo hadda 2 bilood waan qaadanay. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inaan bishaan kalena ay noo keenaan raashinka ayna siiyeen. Alxamdulilah, biidni illah, hadda waan qaadanay. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa inay micnaha taan iyo mid ka badanna siiyaan, annaga oo micnaha oo nahan haddana kaamka Alla Suge, maadaama qaxootiga Alla Suga aan nahanayna siinbirina hay-adda waa aad bay noo kaalmaysaa. Taan in mid ka daranna waa micnaha waa ka rajaynaynaa.
Celinaynaa hay-adda SW insha Allah tacaala. Haddana waxaan ka rajaynaynaa intaan baahidayna ma daboosho maanta aan qaadanay. Insha Allah tacaala waxaan ka baryaynaa intaan iyo ka badan inayna siiso insha Allah tacaala. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Intaana baahidayna ma daboosho. Alaab waan qaadanay, raashin waan qaadanay, si sharaf lay nagu siiyaan, kheyr Allah asiiyo.
Ayada oo noo keentay cuntada oo sharafta leh, 100% aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddana baahidayna ma daboosho kuway noo keentay, maadaama oo hadda naloo yiri hal taraag baa adin dhiman, maadaama oo wax walba aan u baahannahay. Annagu waa 100% aad baan ooga mahad celinaynaa. Haddana wax kale baan ka rajaynaynaa inay na siiso.
Horjoolaha kaamka Alla Suge, waxaan caddaynayaa in raashiin cadadiisa ay fiican tahayna loogu soo wareeji saaki toole. Haayadda nagu soo wareejisa ama wiilasha nagu soo wareejina aad ayaan mahad aaga celinaynaa. Waxaa haddana aan rabnaa in sidii iyo si lamid ah ay haddana wax nagu soo gaarsiiyaan, maadaama ay kala jiraan wax aad iyo aad u baahan, sida cuduradoo kaleento, sida daawo la'aanta, sida xagga cuntada, sida xagga guryaha. Annaga oon weli aanan ka kabsanin ayaa haddana cudur waxaanu haddana kor noogu yimid soo noqnoqtay oo shubanbiyoodka la yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa in ay taasna naga kaalmeeyaan. Raashinka saaka aan soo qaadnana waxaan ku bixinay si sharaf la, si ladaam la, si buuq la'aana. Waxaan hay-adda ugu soo qaadnay, hay-adda wiilasha soo dhiibtana ugu soo qaadnay si sharafa, ayada oo wixii naloogu soo cayimay nala yidhi qof walba wuxuu leeyahay haaf bariis ah iyo niic sokor ah, caag saliid ah, kiilo maxay ahaatay caleen ah. Tribkan tribkii ka horeyna waxaan qaadanay haaf bur ah, haaf bariis ah, caag saliid ah ayaan qaadanay. Haddana inta iyo in ka sharaf badan ayaan qaadano hoynaa.
Deeqdan ayaa ah midii labaad ee lasoo gaarsiiyey, iyagoo ay sheegeen hay-adaha kalena inay deeqdan mid lamid ah ay soo gaarsiiyaan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Golaha Danwadaag ayaa mashruuc horumarineed ka fulinaysa xarunta agoomaha Daaruxanaan ee magaalada Qardho, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Daawud Maxamed Xasan.
Golaha Dan Wadaag oo ah gola ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dabajoog reer Puntland ayaa magaalada Qardho, gaar ahaan xarunta agoomaha Alxanaan Qardho, ka bilaabay dhismaha dayr loo dhisayo dugsiga agoomaha, kaasoo ay ku baxayso ku dhawaad $15,000.
Mashruucani oo ah kii saddexaad oo laga fuliyo gobolada Bari iyo Karkaar, islamarkaana lagu horumarinayo waxbarashada, ayaa munaasabada lagu daafuray waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho iyo xubno ka tirsan golaha Danwadaag ee bulshada qaybeeda kala gedisan. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan iyo la taliyaha Danwadaag Yaasiin Cumar Dheere ayaa goobta ka hadlay.
Saaka waxaa farxad inoo ah inaynu halkan ka dhagax dhigayno in dayrka iskuulka Daaruxanaan oo runtii muddo deyrkiisu uu baaba'sanaa ama uusan lahayn wax dayr ah, oo runtii fadligaasi ay iska leeyihiin ururka la yidhaahdo Danwadaag. Ururka Danwadaag la yidhaahdo maaha markii ugu horreysay oo wax qabtaan, muddo badan bay wax soo qabanayeen. Sidaan la soconno, xafladdii habeenkii dhoweyd ayay kusoo bandhigeen waxqabadkooda. Maantana waxaynu halka u taagannahay inaynu dhigno dhagax dhigii ugu horreeyey ee deyrkan lagu ballaarinayo.
Walaalayaal, waxaynu maanta mar kale dhagax dhigaynaa mashruuc ka mida mashaariicdii ururka Danwadaag uu ka fulinayay deegaamadeenna. Waa dayrka dugsiga Xanaan oo agoonta magaalada Qardho. Dayrkaasi wuxuu ka mid yahay qorshihii ururka Danwadaag uu qorsheeyey inuu wax ka qabto. Waa mashruucii saddexaad marka laga reebo ka qaybgalkii gurmadkii abaartii iyo gabar caafimaad loo qaaday.
Maamulka xarunta Alxanaan Qardho ayaa iyana ka mahadceliyay mashruucani khayriga ee laga hirgelinayo xaruntooda Alxanaan Qardho.
Saa darteed marka waxaanu u qayshannay walaalahaya, waxaa isa soo xilqaamay oo noo yimi hadda oo jooga oo mas-uuliyiintoodii ay joogaan ururka Danwadaag la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala iyagaana maantay ka hadli doona qorshahooda iyo sida ay wax u dhisayaan, iyagaa ka hadlaaya. Iskuulkan guud ahaan tiradiisa hadda joogta waxa weeyaan 420 dhiban 380 arday ayaa halkan jooga hadda.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dheghore oo ka mid ah xildhibaanada Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, xubno ka tirsan golaha Danwadaag iyo martadii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa iyana sidoo kale goobta ka hadlay.
Tan labaad waxay tahay waa ururka hawshaan qabtay oo Danwadaag, oo runtii sida la sheegay meelo horena ka soo shaqeeyey, halkanna hadda shaqada ka wada. Shaqada hadda la qabanayaa ma ballaara, laakiin macnuhu wuxuu yahay inaan ku dhiiri gelinno oo aannu tusno waxa ay qabanayaan inaanu raalli ka nahay, loona baahan yahay oo ay wax muhiima tahay. Waxaan leeyahay waxa aad qabanaysaan aakhire iyo adduunba, adduunkana ummadda joogto anfacayaa iyo idinkaba.
Waa Ilaahay mahadiis ururka Danwadaag inuu qaybaha ugu badan oo lixaadka leh heerka waxbarashada taakuleyntooda ee gobolka Karkaar uu ka qaato qaybta ugu weyn iyo qayb libaax. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta qorshahoodii koobaad ay soo dhammaystirayaan ururka Danwadaag.
Daarixanaan carruurtan gadaasheedan taagan waxay noo leeyihiin dareen gaar ah. Waa awlaadayadii, waxa weye waxay xaq u leeyihiin meesha ugu fiican iyo iskool magaalada ka tilmaaman inay waxna ku dhigtaan, ayna kuna raaxaystaan kuna ciyaaraan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Gudoomiyaha xaquuqul insaanka Puntland ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkan ay qabteen. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale uu ku eegayo waryahan Garowe Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay xilli warbixineedkiisa sanadaha 2016 2017. Muddadaasi horumaradii uu xafiisku ka sameeyey arrimaha xuquuqul insaanka, caqabadihii ka hor yimid iyo arrimaha uu la kulmay ee tacadiga ahaa. Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa soo jeediyey warbixintaasi oo dhinacyo badan taabanaysay.
Xafiiska oo gudanahaya waajibaadkiisa shaqo waxaa sharaf u ah inuu soo saaro ay maantay madasha tani ay u tahay gundhig warbixintii labaad ee xafiisku uu yeesho. Xafiiska xuquuq aadanaha Puntland wuxuu wax ka bedelay wacyiga dadka, aqoonta bulshada, xuquuqdooda aadanimino, dareenka mas-uuliyadeed ee hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, iyo sidii loola dagaalami lahaa tacadiyada, looga hortegi lahaa, hadday dhacaanna wax looga qaban lahaa. Xafiisku wuxuu ku dadaalay ama ku dadaalahayaa had iyo jeer in ay helaan dadku xorriyadahooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah ee sharciga uu u xaqiijinayo.
Waxaa kasoo qeybgalay soo bandhigidda warbixintan xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-ado caalami ah, saxaafadda, Maxkamadaha iyo qareennada, ururada haweenka iyo saraakiisha xafiiskan. Warbixinta uu soo bandhigay xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland waxaa lagu sheegay in tacadiyadaha ugu badan ee deegaanada Puntland ka dhaca ay la kulmaan haweenka, dadka jilicsan, naafada iyo dadka la haybsooco. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay hay-adaha garsoorka in ay faragelin toos ah iyo mid dadbanba ay kala kulmaan xukuumadda, taasoo horseedaysa in ay lunto cadaaladii. Warbixinta uu soo jeediyey Guddoomiye Maxamed Yuusuf waxaa su-aalo ka weydiiyey dhinacyadii kasoo qeybgalay kulankan.
Kontaroolka Garoowe dad baa jira ku xiran bil, 2 bilood. Arrintaas waa arrin ceeb ku ah Puntland. Arrintaasna waxaa weye anigu mostly dadka reer koonfureed baan ahayo, dad baa koonfur iga soo waca, qaaraan ka damiintaa, qaaraan ka daayaa. Arrintaas seed ama waxaad ka ogtihiin, maxaad baaritaan ku suubiseen, maxaa iska beddelay?
Mar aan booqday kontaroolka koonfureed ee Garowe, waxaan ugu tegey saraakiil. Saraakiishaas markaan baaris ku sameeyey iyo dadka meesha ku xiran, waxaan la hadlay taliyaha qaybta Nugaal oo aan kala hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi kontaroolka koonfureed ee Garowe nama hoos yimaado, wuxuu hoos tagaa Jenaraal Muxiidiin. Waan kala hadalnay. Halkaa waxaa noo soo baxday, annagu sharci yaqaanaan nahay, dalkuna sharciga nidaam buu ku shaqeeyaa. Sideeda meel haddii saldhig ama xabsi ay tahay, waa in ay tahay meel sharcigu uu oggolaaday. Hadday tahay meel sharcigu uu oggolaaday inay tahayna, waxay hoostegi kadhaa ama ciidanka asluubta ama waxay hoostegaysaa booliska. Cid jiha saddexaad oo dad xiran kadha ama saldhig maamuli kadha nalooma sheegin, sharcigana kuma qorna, dastuurkana kuma qorno. Haddee waxa weeye mudanayaashii waa dhinacayay fadhiya.
Waxaa kaliya oo ka jira qabaa'ilku siday u kala xoog badan yihiin in justice-ka uu noqdo Puntland. Dadka qaarkiisba maba helaanba, kuwa martida ah ma helaan, kuwa laga tira badan yahay ma helaan. Injustice bay ku caanbaxda.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Hay-adda Puntland u qaabilsan ka hortagaya la tacaalidda cudurka HIV AIDS-ka ayaa xaafadaha magaalada Boosaaso ku qabatay kulan wacyigelina. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegaya wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ololahan lagu wacyigelinayo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka oo ay wado hay-adda PAK ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurkaasi ayaa ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaafadda Gooba oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Boosaaso ayay hay-addu ka samaysay, waxaana ay kulamo la qaadatay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Madaxa hay-adda PAK ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka aidiska ee gobolka Bari, Maxamed Cabdilaahi Khurshe, ayaa ka warramaya ujeedkan ololahan.
Aynu gacanta isqabsanno, aanana joojinno takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka la nool, innagoo inagu teenna tixgelinayna. Haddaynu takoorka badinno, dad badan buu ina kaga dhacaya, waa la hubaa, sababtoo dadka xaasid bay noqonaya, dagaal buu gelaya. Marka dhallinyaro waxaan rabnaa iyo dumaro iyo kulligiin warka fiican in halkan laga qaado oo messajka xaafadaha la geeyo oo la yidhahdo laba isguursanaysaa haysbaaro, daandiista marka loo tagayo goosbixiye, kuwa mikaandheeliga ka shaqeeya, waxaasoo dhan khatar baa jirta, ha la iska ogaado.
Dhinaca kale, Dr Axmed Bulxan oo ah madaxa daaweynta cudurka aidiska ee isbitaalka Boosaaso ayaa sheegay in cudurkan uu yahay mid lala noolaan karo, islamarkaasna bulshada laga wacyigelin karo. Waxaana uu tilmaamay in qofka la nool mar kasta loo baahan yahay in la soo dhoweeyo.
Inuu ka soo baxo xaafadaha gaaro oo xaafadaha la wacyigeliyo. Carruur baynu haysanaa, gabdhaynu haysanaa, hooyooyin baynu nahay, aab baynu nahay, walaalaynu leenahay, dhalinyarada waa kuwaas inoo jooga, in la wacyigeliyo saas weeye. Kambeynkan lagu wareegayo oo dadka la gaarsiinayo, inaa waxa kalena wuxuu yahay aad ka warheshaan oo ka warqabtaan oo u sheegtaan oo qofka khaldan oo warmaya saas maaha, xanuunku sidaas wey. Hadda macluumaad baa idinku haysaan aan dad kale hayn xaafadda inteeda kale, intaa wakiilka idinkaa gaarsiinaya. Xanuunkan waa saas wey, waa xanuunka ugu sahlan oo lala noolaan karo, dadkuna lala noolaan karaa. Soo dhoweeya dadka xanuunka qaba, idinkuna isbadbaadiya.
Inaynu muxuu ahaaye dadkeena, bulshadeena aynu wacyigelino. Dhalinyaradu intay isguursan inay goobaha caafimaadka tagaan oo issoo baaraan. Wiilasha dhalinyarada fikirkaa wiilashaanu ka helnay, laakiin xaggan kama helin. Labada qof oo isguursanaya waa inay goobta caafimaadka tagaan. Maxaa loo yiri goobta caafimaadka inay tagaan? In muxuu ahaaye qoyskaasi qoys muxuu ahaaye caafimaad qaba uu yahay, soo maaha? Meel kasta Boosaaso goob caafimaad ba hadda xaafaddan aan joogno goob caafimaad baa u dhow, soo maaha? Inay tagaan goobta caafimaadka. Cisbitaalka weynaa VCT da ahaa oo weynaabaa dhinacan ku haya.
Oo qof kastaa tegi karaa subaxii iska baari karaa. Marka inaynu innaga inteenaan dhalinyarada iyo dumaradeenaan inteena kan iyo inta caawa wacyigelisaanba inaa VCT-yada u dirtaan oo tidhaahdaan voluntary si iskaayaa lagu baaraya, adoo aan lacag lagu weydiin, adoo aadan muxuu ahaaye waxba muxuu ahaaye lagu sirtaada lagu qarinaayo ayaa muxuu ahaye lagu baaraya oo muxuu ahaye cudurka lagaa baaraya. Deetana haddii aad muxuu ahaaye cudurka lagaa helo adoo aan laguu sheegin, cidna laguu sheegin baa daawadii lagu siinayo, daawadii oo bilaasha lagu siinayo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ololahan ee ku dhaqan xaafadda Goobaha ee magaalada Boosaaso waxay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin cudurka aidiska.
Cudur oo ummadda Ilaahay ku rido oo xag Ilaahay ka yimid, qof qof ku ridi karana ay jirin. Galmada in layskaga qaado, dhiig dhiig lagu subay in layskaga qaado, cadayga in layskaga qaado, wax kale inuu ku imaan karin baan aaminsanahay. Qofkana markuu ku dhaca in la takooro oo lagu ogaado, la caayo, la maago, la weel dugo, ma aaminsana anigu taas, waana xaaraan, Ilaahay baana keenoo bixiy. Waxaan kaloo aaminsanahay qofka hadduu ehlu salaad ama ehludiin yahay oo Ilaahay baryo, daawadaasna qaata, inuuba ka bixi karaaban aniga aaminsana.
Waxaan aaminsanahay inuu caro Ilaahay ku imaado. Waxaan tan la leeyahay timajarahan, timajaraha laga qaaday leeyahayna sakiinta la isku xirane. Dee timajaraha markuu kuu jiray dhammaantiin timajara waa dhammaantiin waa ka wada jiranaa. Timajarahu sakiintu waa soo qaadaa iyadoo baro waa buu kugu xirayaa. Ma tan la geliyo galka ah ama sakiinta qof loogu jaray kale in lagugu jaro, taas anugu ma aaminsan taa aniga. Sakiin baro waa lasoo qaado, bacda laga fiiq, haddii lagugu xiro, dee taas dee anigu isma dhigi karo cudur baa laga qaadaya.
Ololahan ayaa ah kuwo taxana oo ka socda dhammaan deegaanada Puntland, waxaana wada hay'adda BAK ee u qaabilsan Puntland la dagaalanka cudurka aidiska. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kulan wacyigelin oo looga hadlayo sidii loogu joojin lahaa faquuqa lagu hayo dadka la nool HIV AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Wacyigelintan ayaa qaybka wacyigelina maalmihii u dambeeyay hay'adda Puntland AIDS-ka ee BAG ay u qabanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada xanuunkan la nool iyo sidoo kale bulshada aan la noolayn. Waxaana wacyigelintan maanta loo sameeyey waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeeduna waxau ahaa si loo yareyn lahaa takoorka lagu hayo bulshada la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Haddaba qaar ka mid a bulshada ka qayb gashay kulankan ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Sanaan dawada qaadanaya isbitaalka laygu baaray baan maanta dhex isagana dawada ka dadka jooga Gaalkacyana 408 qof wey. Inta la ogyahay inta aan dhuuman oo cararin wey. Waxaan u malaynayaa marka la yidhahdo HIV laba erey baa isa sawiraya. Labadaa erey waxa weeye horta inuu qofku faqsuus yahay oo waxaan raadsaday oo inkaar qaba yahay. Ereyga kalena waxa weeye in uu qof qalfoof ahoo derbiyada kuwa ku sawiran oo kala uu yahay ee uusan dadka la noocayn oo ka gruubka dawada qaata waxaa ka mid ah 152 kiilo nina oo hadda lugihiisa halis ugu jiraan inay qalloocdaan miisaan awgeed.
Inta la nool hala maarata laga taxadaro. Waxa weeye sidii sharciga qaban aan la dhaqanno, dadkaasna aan soo dhaweyno, xanuunkaasi fididiisa iyo xumaantiisa in laga digana dee ballan bay noo tahay insha Allah.
Hawshu waa qaybsan tahay oo qaybna qolada caafimaadka iyo wasaaradda iyo hay'addaa laga rabaa, qaybna dadweynaha laga rabaa. Qaybta dadweynaha laga rabaa waxay la tahay waxa weeye sida hadda laynoo tilmaamay, hadda meeye ninkii aakhire meeye, qofka ku dhaca hadduu saa u qurxoon yahay ha la dadaalo, waddada aakhira maray ha la maro.
Dadkaas dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Mar alla markii haddeer ugu dambeyntii gabar hadda ugu dambeyso ii timid, ayadii carruurteeda waa la kala kaxeeyey. Aabbahooda yidhi hooyadiin ma soo salaami kartaan, lama hadli kartaan, keligeed weeye, guri cidlaahi iska degan tahay. Carruurtii ay dhashay baa xataa laga faquuqa, loo diiday inay salaanto xataa. Waxay u qabaan dadku in salaanta lagu kala qaadahayo, isla seexashada lagu kala qaadahayo, cuntada laysla cunayo lagu kala qaadayo. Maya, midna laguma kala qaado.
Waxaa dhowaan soo bixi doona haddii Alla idmo golaha wasiirada haddeer la yaallaa policy, siyaasad loo dejiyey HIV-ga. Dadkan cudurka la nool xaquuq bay leeyihiin, ayagana xaq baa lagu leeyahay. Kaas ayaan rabnaa inaan enforce gareyno haddii Alla idmo. Gobol walbana guddiyadan baa nagala shaqeyn doona insha Allah sidii loo hirgelin lahaa haddii Alla idmo. Marka dhammaanteen waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaan u istaagno sidii loola dagaalami lahaa HIV uusan usii fidi lahayn.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii ood kala socoteen telefishinka SBC xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.